Bilowga filimka waxaa jiray TV lagu sameeyey bandhiga, wuxuuna bandhigaasi ahaa bandhig caan ah. Qof kastana waa uu jeclaa bandhigaasi, sababtoo ah waxuu bandhigaasi ah mid majaajila ah oo ay qoysaska ka qayb galaan. Arrinka gaarka ah oo ku saabsan bandhigan ayaa ahaa in daayeer lagu dhexayay bandhiga dhexdiisa sidii xoolihii oo kale, wax walbana si fiican ay u socdeen. Balse maalin maalmaha ka mid ayaa daayeerkii farabaxsaday, aad buu u xanaaqay isagoo laba qof ku dilay bandhiga dhexdiisa. Waxaana jiray wiil yar oo uusan daayeerka waxba yeelin, maxaa yeelay waxa uu ku dhuuntay miiska hoostiisa, sidaas ayayna naftiisa ugu badbaaday. Kadib sheekada wuxuu soo wareegaysaa waqti xadirkan. Waxaan aragnaa tuulo iska yar oo ay ku nool yihiin reer qoysa. Qoyskana waxuu ka koobnaa aabbo iyo labadiisa caruurood uu dhalay. Aabbahana magaciisa waxa uu ahaa Oji. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, markii Oji iyo aabihiis oo dah ay wada shaqaynayeen, isla markiiba waxayaa cirka ka soo dhacay. Wixii cirka ka soo dhacayna waxay ku dhaceen Oji aabihiis isagoo dhaawacmay. Markaas ayuu bilaabay ninkii Oji inuu aabihiisa geeyo isbitaalka. Laakiin markii aabihiisa la keenay isbitaalka, xaaladiis aad bay usii xumaatay, isagoo ugu dambeyntii dhintay. Ojina aad buu ugu murugooday arrinkaasi, sababtoo ah si lama filaan ayuu aabihiisii ku dhintay. Laakiin Oji waxa uu malaynaya waxaa aabihiisa dilay oo ar ka soo dhacay inay ahayd diyaarad, sidaas aaweedna uu aabihiisii ku dhintay. Laakiin aabihiisa waxaa si gaar ah ugu soo dhacay shilin ay dadka dhan wada isticmaalaan, kaasoo aabihiisa sabab u ah inuu dhinto. Shilka dhimashada Oji aabihiisa 6 bilood ayaa kasoo wareegatay. Sidoo kale ninka Oji ah waa uu walwalsan yahay, sababtoo ah dhammaan wixii mas-uuliyadda oo halkan yaal isaga ayaa dusha laga saaray, waxuuna hadda ku khasbaya inuu xanaaneeyo ganacsiga qoyskiisa. Markaana ninka Oji ah wuxuu helayaa mashruuc bandhig TV ah, waxaana markaan halkaasi keenayaa farastayaasha city ugu fiicneed. Waxaana markaa ninkii Oji ah lagu soo bandhigay bandhiggan isagoo loo xayeysiinayay farastiisa. Taasina waa sababta Oji walaashiisa ay halkaan u timid, iyadoo markaan aad u xiiseynaysa goobtan oo ka socda bandhigga. Ana ku xasuusiyo daawadano socodsiga muuqaalka oo noo laagaray muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Si kastaba hatee, markaan waxaa bilaabanaya bandhigii. Farasta Oji ayaa markaasi bilowday inay laado xiriiryaha bandhigga. Ninka Oji ahna waa uu awoodi waaya inuu xakameeyo farastiisa, sababtoo ah farastan Oji wiigiisa muusan la imaanin bandhiggan, oo waxaa horey ula imaan jiray aabihiisa. Saas aaweed Oji waxaa ku adkaatay inuu bandhiggan ku hayo farastan. Kadib Oji iyo walaashiisa waa ay soo dhaqaajeen, iyagoo soo qaatay gaarigooda si ay gurigooda ugu laabtaan kadib markii ay bandhigooda isugu dareysteen. Oji walaashiisa waxaa lagu magacaabi jiray M. Hadda ka horna ayada Oji ma aysan la noolayn, laakiin hadda waxay go'aansatay in iyada walaalkeed wada noolaadaan. Waxayna markaana doonayeen sida ku habboon inay markaan ganacsigood u hagaajiyaan kadib markii ay si adag u shaqeeyaan. Inkastoo waqti xadirkaasi xaalad aad ay u xumeyd, laakiin Oji ayaa markaana bilaabay inuu iibiyo qaar ka mid ah farastiisii. Waxaana markaana isaga walaashiisa soo aaday ninka ay farasta ka iibsadeen, laakiin ninkaana waxa waa milkiilaha beerta qoyska, qof kalena muusan ahayn ee waxa waa isla jalaagii cunugii yar aan kusoo arkaynay bilowga filimka, kaasoo ka badbaadayay daanyeerkii. Laakiin wiilkani markii uu ka badbaaday shilkaasi, waa uu kasoo tagay TV-ga isagoo samaysay beertan. Labadan walaalna waxay halkan ugu yimaadeen si ay markaas u iibsadaan farastooda. Ama markii ay timid xafiiskiisa, waxay markaana bilowday inay fiirso sawiradii iyo agabkii bandhiga TV-ga. Kadib markaana ninkii wuxuu ka iibsanayaa farastii. Markaana waa ay soo baxeen iyagoo markaan kusoo laabtay gurigoodii. Markaana Emma waxay bilowday inay markaan iska ciyaarto, iyadoo markaasi muusig garaacanaysay, halka ninkii Ojian oo markaana soo baxayso oo markaas soo arko fardaha. Laakiin markii fardii albaabka ka furay, fardihii faras ka mid ayaa markaana soo carartay, iyadoo markaasi cabsatay. Sidoo kalena nalkii gurigana wax uu bilaab inuu markaani dadamo. Mar labaad ayuu Oji wax uu bilaab inuu maqlo dhawaqi yaab leh, kuwaasoo cirka ka imaanaya. Laakiin markaana wax u arkaya wax la yaab leh oo cirka duunaya. Laakiin ilbiriqsiri kadib waxaase waxay ku baaba'ayeen daruuraha. Muddo kadibna korontada ayaa dib u soo laabatay. Ninka Ojiyana sidoo kale wuxuu kusoo laabtay gurigii. Walaashiis ayaa markaasi weydiisay maxaa dhacay, laakiin ninka Oji isagoo aan u jawaabin walaashiis ayuu soo baxay isagoo markaas u hubiyay duubista kaamirada. Laakiin kaamirada markii ay fiiriyeen, waxay ogaadeen inaysan si saxa waxba u duubin. Intaas kadib ninka Oji ah waxuu walaashiisa u sheegayaa inay wax samada ka soo dhaceen, sidaas awgeedna uu aabbahoodii ku dhintay. Waagaasa markuu aabahani dhimanayay, dhawaq ayaa cirka ka soo baxayay, taasoo sidoo kale aan caawa maqlay. Xataa maanta waxa cirka ku arkay waxyaab leh. Laakiin maalintii dambe labadii walaala waa ay soo baxeen iyagoo soo aaday suuqa si ay markaas ugu soo dukaamaystaan. Sidoo kalena waxay doonayeen inay markaan iibsadaan noocyada gaarka ee kaamirada, waxayna doonayeen kaamirooyinka aanan shaqada joojinaynin si ay markaas u ogaadaan wax cirka soo baxaya. Laakiin markii alaabtooda ay soo iibsadeen, waxay dukaanka dhexdiisa ku arkeen nin makaanika ah. Wayna soo wadeen ninkii isagoo markaas ugu rakabo kaamira sisiida. Waxaana markaa ninka u rakabaya dhammaan kaamira sisiida ay soo iibsadeen si markaas ay wax walba u arkaan. Waxaana ninka Oji ahaa kaamirooyinka u rakabay dhanka cirka. Sidoo kalena waxay halkaasi keeneen taalla faras ah, taasoo markaas ay kasoo xadeen beerta. Waxayna markaas dhigeen banaanka gurigooda, sababtoo ah Emma waxay ku fikiraysay in waxaas cirka imaanay ay ugaarsanayaan noolaha. Kadibna waxaa laga yaabaa in taaladaani farasta ay ugaarsadaan sida xayawaankii oo kale. Kadib habeenkii Oji waa uu soo baxay isagoo markaas u hubiyey farastiisa, laakiin farastiisii carartay ee dib u soo laabatay. Isla markii uu bilaabay inuu markaan farastiisii taabto, cirka ayaa mar kale gariiray. Arrintaas yaab kale ayaa keentay inay mar kale farastiisii cararto oo Oje waxuu arkaya shay kasoo baxaya samada sare, kaasoo jiidinaya farastii taalada ahayd. Ema sidoo kalena waxay arkaysa arrinkaasi, laakiin iyaga way awoodi waayeen inay si sax u arkaan waxaasi farastii qaatay, sababtoo wax kanaaca u eg ayaa markaas kaamiradii daboolay. Laakiinse markayba waxay halkaas yimid waa ay baxeen, waxayna markaa ogaadeen in waxaas uu yahay markab shisheeye. Waxaana markaa la ogaanaya in waxaas uu ah markab shisheeye oo aad u weyn, sababtoo cabirkeeda waxa uu cabir wareegsan kaasoo aad u weynaa. Markaana Oji walaashiis waxay markaana si fiican u daawadeen muuqaalkii, laakiin muuqaalkaasi wax fiican maysan ka arkin. Kadibna subaxdii xigtay labadii walaal waxay go'aansadeen inay markaana ka faa'iidaystaan markabkan shisheeyaha ah, taasoo macnaheedu ay tahay inay midaan iyaga caan ku noqon doonaan. Waxayna markaas u yeereen agaasimo filan, waxayna markaas u sheegeen dhammaan dhacdii halkaani ka dhacday. Waxayna markaasi bilaabeen sidoo kale inay u daraan wixii kaamirada ka arkeen, laakiin si cad agaasimihi ayaa awoodi waayay inuu waxaana rumaysto. Sababtaas aaweed agaasimihi wax uu diiday inuu midaas maankiisa geliyo. Kadibna waxaa gurigeeda ugu imaanaya ninka makaanikada, kaas u rakabay kaamirooyinka, maxaa yeelay waxuu si qarsood u daawanayay dhammaan fiidiyoyada oo dhan. Isla markay waxay markaana bilaabeen inay fiiriyaan boortigii u dhoweed, laakiin si la yaab leh ayuu markaas u leeyahay ninka makaanikadaha, "Walle midaani been maaha oo waa run." Kadibna Oje walaashiisa waxay markaana weydiiyeen, "Maxaad ka wadaa waxaasi?" Laakiin isaga waxa uu sheegay in markaana boortaas korkeeda uu joogo shisheeye, wuxuuna tusayaa daruur aanan ka kor dhaqaaqaynin buurta, taasoo micnaheedu ay tahay in muddo dheer oo markabkaas shisheeyaha uu ku dhuuminayo daruurahaasi. Laakiin ninka makaanikada waxa uu sidoo kale muujinayaa sir, isagoo markaasi dhammaantii sheegay inaysan waxaan ahayn markab shisheeye, laakiin waxaana gebi ahaantood bay yihiin shisheeye. Laakiin ninka makaanikada wax uu leeyahay, "Horta aniga weligay shisheeye maanan arkin," laakiin inuu shisheeyaha waxaa ku cadaynaysa cabirka iyo qaabkiisa. Laakiin wiilkii jilaaga ayaa markaa isku dayay inuu markaasi qabto bandhig, kaasoo ay dad badan kasoo qayb galeen. Isla markii uu bandhigii bilaabayna, cirka ayaa markaasi bilaab inuu gariiro, dabeel xoog leh ayaa markaasi bilaabantay. Dhammaantood dadkana waa ay fadhiyeen iyagoo markaasi degan, sababtoo ah waxay u moodayeen inay midaani qayb ka tahay bandhigga, laakiin xaqiiqda midaasi maysan ahayn. Shisheeye ayaa markaan xaggoodii usoo socday. Markii uu markaan shisheeye usoo dhawaado, wax uu bilaabay inuu markaan cod kasta weeraro, isagoo bilaab inuu markaasi qof walba kor u qaato. Wuxuuna shisheeyihii qof walba u liqaayay mid mid, qof walbana gudaha ayuu geliyey. Kadibna waxaa markaan arkaynaa gudaha muuqaalka shisheeyaha. Midda kale, dadka shisheeyahana gudihiisa ku haystay maysan ahayn dadka bandhigaani jooga oo keliya, maxaa yeelay waxaa jiray dad badan oo caloosha uu ku watay. Shisheeyahana wax uu laqay xayawaanada iyo dhammaan dadka magaaladaani jooga tan iyo bilowga filimka. Taasina waa sababta Oji u maqli jiray codadka cirka ka imaanaya, sababtoo codadkaasi waxay ahaayeen dad. Markaan habeenkeena ka Oji ayaa markaas waxuu imaanayaa beerta. Aad baan uu la yaabay markuu halkaana ku arki waayay wax dad ah, laakiin wuxuu halkaana ku arkaya faraskiisii. Isla markii uu bilaabay inuu faraskiisii kaxeeyena, waxa uu markale cirka ku arkaya shisheeyihii, kaasoo xaggiis usoo socday. Waxuuna arkaya shisheeyahana markii ugu horreysay. Waxaana markaan shisheeyihii bilaabay inuu markaana soo weeraro ninka Oji ahaa, laakiin ninka Ojiha waqtigii loo baahnay oo markaa naftiisii badbaadiyey. Laakiin naxdinta ka dhalatay weerarkii shisheeyaha ayaa markaas aad u weyneed. Sidaas aaweed ninka Ojiha waa uu suuxay, isagoo markaas miir daboolmay. Isla markii uu soo kacana, waxa uu bilaabay inuu halkaas kasoo cararo kadib markii uu arkay shisheeyihii meesha uu joogo. Isla markiiba waxa uu wacayaa walaashiisii Emma, isagoo markaas u sheegay inuu soo weeraray shisheeyaha. Waxuuna u sheegay inuu markaas isaga ka badbaaday uuna arkay, laakiin wuxuu u sheegayaa inaysan waxaan ahayn shisheeye. Sidoo kale waxaa loogu yeeri karaa ugaarsada ama shisheeyaha dadka dila. Waxa uuna adduunkeen u yimid si uu markaas u baabi'iyo biniaadamka oo dhan. Markaana waxaan aragnaa ninka makaanikada oo markaana soo baxay, soo markaas u gaaro gurigiisa, laakiin markii uu xeel soo fogaaday, gaarigiisa ayaa markaas istaagay, maxaa yeelay waxa ag joogay shisheeyihii. Dhammaantii marka sheen oo kaas ag dhowaado, dhammaan waxyaalaha ku shaqeeya korontada shaqada waa ay joojin jireen. Taasna waxay sababta kaamirooyinka iyo nalalka dhammaan ay guriga uga tagayeen. Laakiin ninka makaanikada waa uu cabsaday, isagoo markaas kusoo laabtay gurigii Oji. Wax yar kadib waxay markaana maqleen shaqaro aad u weyn, kaasoo kasoo baxaysa guriga dushiisa. Dhawaaqaasna waxa uu ahaa dadka uga qaylinaya gudihii shisheeyaha. Isla markiiba ninka Oji ah oo markaas wata gaarigiisa ayaa halkaasi yimid, laakiin gaarigiisii waa uu dhaqaaqi waayey maadaama uu halkaan shisheeyihii joogay. Laakiin ninka Oji ah waxaa markaan arkayaa in dhammaan shisheeyihii oo markaana ku dadan yahay guriga korkiisa, cabirkiisana aad bu weynaa shisheeyahani. Haddana shisheeye ayaa markaasi faraska beentaa tuuray, kaasoo si toos ah ugu soo durlacay baabuurkii Oji. Markii uu waaga bariina, ninka Oji ah iyo walaashiisii Ema ee ninka makaanikada halkaas way kasoo dhaqaajiyeen, maxaa yeelay dhacda halkaana ka dhacday waxay ahayd dhacday yaab leh. Oji ayaa markaan walaashiisa u sheegay ee markaan fardahooda ay khatar geli karaan, waana inay dib uga laabtaan gurigooda si u soo badbaadiyeen fardahooda. Laakiin inkastoo halkaan ay khatar ahayd, waa ay soo laabteen, iyagoo kusoo laabtay gurigoodii inkastoo halkaan ay khatar ahayd. Waxaana markaan halkaas ugu imaanaya agaasimihii filimkii, isagoo doonaya inuu markaas iga la kulmo. Marka Oji ee walaashiisii markaan u imid, waxaa markaas ku dhahayaa, "Please iska cafiya, maxaa yeelay aniga hore ayaan ii rumaysan waayay. Hadda aniga isxaan ayaan nin samayn doonaa, waxaan idiin duubi doonaa filimka si aan markaasi dunida uga bandhigno shisheeyahan." Waxaana markaan halkaasi keenayaan kaamirad gaar ah, taasoo aanan ku shaqaynayno bateri, taasoo macnaheedu ay tahay xitaa haddii shay uu yimaado, kaamiradan iyada ma dami doonto. Waxayna markaas awood u yeelan doonaan inay markaasi duubaan shisheeyaha, taasoo markaas igu noqon doonta caddeyn aad u weyn.
Si ay markaas u tusaan adduuweynaha. Markaan waxay dejiyeen qorshe ay markaas shisheeyaha ugu duubi lahaayeen muuqaalka, laakiin waxay markaan ku khasbeen inay markaan shisheeyahaas kasoo saaraan daruuraha. Markaana waxaa la rabaa in faras halkaas la geeyo, laakiin ulajeedadooda ma aysaneen inay sheehan la dagaalamaan ama ay dilaan. Waxayna rabeen oo keliya inay sheehana ka duubtaan muuqaal caddeynaya inuu sheehana jiro iyo in kale. Laakiin nin ayaa markaan halkaasi soo aaday, kaasoo weliba doonaya inuu halkaan ugu yimaado. Waxaana markaan usoo socday Oji walaashiisa, laakiin Oji walaashiisa ayaa markaas u sheegtay inay halkaan khatar tahay. Laakiin ninka halkaas ma maqlo, waa uu soo dhaqaajiyey, laakiin waxaa korkiisa joogay shisheeyihii, balse isla markiiba bootada ayaa la dhacday, isagoo markaas ku dhacay dhulka. Ninka Ojiha isagoo wata farastiisa ayuu halkaas ka cararay, isagoo markaas doonaya inuu garab siiyo. Laakiin shisheeyihii ayaa markaan usoo weeraraya si deg deg ah, isagoo markaasi doonaya inuu markaasi qaato. Sheehana waxa uu lahaa dabeel aad u xoogan, isagoo markaas halis geliya agaasimay filimka. Sidoo kale ninkii kaamirada haya isagana wax u galay khalkhiil, isagoo markaas bac lagu duduubay banaankan lagu tuuray. Oji walaashiisna waxay ku carartay guriga si ay markaas u badbaado, laakiin guriga waxaa ka saaray shisheeyihii, isagoo markaas dabagedinayay, maadaama uu markaas watay dabeel aad u xoog badan. Sidoo kalena sheehana waxa uu ceersanaya ninka Ojiha. Ninka Ojihana waxuu ku cararaya farastiisa. Markaan Oji walaashiisa ayaa markaan waxay soo qaadanaysaa mooto. Siday markaan usoo cararaysa ayaa markaan waxay timid beertii, waxaana markaan Oji walaashiisa raadinaysay walaalkeeda, balse ugu dambeyntii waxay markaan ogaanaysaa inuu markaan weli nool yahay walaalkeedii. Waxaana markaas arkaysaa agaasimihii shisheeyaha, kaasoo boombal u ekaa. Laakiin Oji walaashiisa ayaa markaas ku guulaysatay inay markaas disho shisheeyihii. Shisheeyihina halkaas ayuu ku dhintay, khatartiina sidaas ayaa loogu badbaaday. Filimkiina halkaas ayuu ku dhammaaday. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaasii nabaadiino.